Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaa iska casilay xilkii guddoomiyaha guddiga taakulaynta ciidamada qaranka ee uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Maxay tahay sababta keentay iscasilaadiisa? Waraysi ayaan idin hayaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo isgaarsiinta ee maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka soo horjeestay habka loo diyaariyey xeerka isgaarsiinta ee Soomaaliya ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada ee dalka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay dhaliishan yihiin? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalla ay ka jeediyeen magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo Muqdisho mas-uuliyiinta wasaaradahaasi iyo waraysi arrintaasi ku saabsan. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, falanqayn ku saabsan maxaa ka jira in madaxda maamul goboleedyada dalka ay dowladda dhexe mas-uuliyiintooda kala hadleen qaabkii ay waxyaaba la xiriira go'aankii ku saabsanaa arrinta khilaafka waddamada Khaliijka iyo in maamul goboleedyadu ay doonayaan in laga talageliyo go'aamada waaweyn ee la xiriira Soomaaliya. Waxaan idin hayaa falanqayn ku saabsan arrintaasi iyo guud ahaan saamaynta ka dhalan karta mowqifka dowladda ee khilaafka Khaliijka. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Sidaad la wada socoteenba, xalay Muqdisho waxaa looga dhawaaqay guddiga taakulaynta ciidamada qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaana ku dhawaaqay guddigaasi, iyadoona guddoomiye looga dhigay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, halka guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaa sheegay saacado kadib in aanu xilkaasi haynin, islamarkaana uu diyaar u ahayn mas-uuliyaddaasi. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaa telefoonka si toosa ugu jira hadda. Haddii aad maqli karta jenaraale, muxuu yahay go'aanka aad ka qaadatay guddoomiyennimadii lagugu magacaabay ee guddiga taakulaynta ciidamada qaranka Soomaaliya?
Go'aan ka qaatay waayo waan ka cudur daartay inaan xilkaa qaban karayn sabab.
Maxay tahay sababta aad uga cudur daaratay?
Haddii sabab jiri lahaa ayaan ka wakti uma hayo. Sababta waxa weeye aniga waktigayga waxaan siiyaa jaamacadaha. Waxaan aniga himiladaydu tahay wakti wixii aan taariikhda Soomaalida ka aqaan inaan la qaybsado dhalinyarada jaamacadaha dhigata, kuwaasaana mashquul ku ahay. Wax kale wakti kaloo i dheer oo aan wax kale qaban karaana waa yaryahay.
Marka haddii aadan diyaar u ahayn mas-uuliyadda inaad qabato, maxaad inta aan laguu magacaabin ugu gudbin weysay rabitaankaaga iyo qorshahaaga madaxweynaha Soomaaliya?
Layma weydiin.
In xilkan laguu magacaabayo lagumaba weydiin miya?
Layma weydiin. Mar baa prime ministerku igu yidhi gudda caynkaasaa jirtay, haddaad guddoomiye ka noqon karto ka warran. Waxaan ku idhi maya, ma qaban karo, inaan mashquulahay baan u sheegay. Laakiin markii lagu dhawaaqayo waxba layma weydiin.
Marka laguu magacaabayo ee xalay lagu dhawaaqayo, miyaadan ogeyn in xilkan lagu magacaabayo?
Ma ogeyn.
Marka adigoon ogeyna lagu magacaabay.
Ka hor baa prime ministerku mari weydiiyey, waan ku idhi.
Haye.
Waxaanan ku idhi maya, ma qaban karayo. Marka amaan filaynin, laakiin waan fadhiyey marka lagu dhawaaqay. Hase yeeshee marka inaan meesha ka murmo munaasib ma ahayn.
Marka maxaad u tagtay meesha haddii aadan doonayn in aad howlahan wax kala socoto?
Meesha de waa layga marti qaaday in xafladda inaan ka qayb galaan u tegi.
Marka waxaa laguu marti qaaday sidii qof caadi oo kale ah, mise adiga oo ka mid noqonaya xubnaha guddiga, gaar ahaan guddoomiyaha, ayaa lagu marti qaaday?
Anigu inaan dadka la odacay marti caadi aan anigu inaa saasaan anigu ugu filanayaan ku talagalay.
Waayahay, inta aadan warbaahinta la wadaagin, ma u gudbisay inaadan doonaynin xilkan lagu magacaabay madaxdii ku magacaawday?
Xalayba xildhibaanaan u sheegay inay iyaga gaadhsiiyaan, iyaga arki kara, Iyaga sahal oo arki karaa, anigu sahal uma arki karo goor walbe.
Marka madaxweynaha xilka kuu magacaabay ayaadanba heli karin miyaa, sida warkaagu yahay, si aad ugu gudbiso fariintaada?
Adigu deg deg uma heli karin, waayo xiriir iyo waxa lama lahayn, marka deg deg sahla marka uma gudbin karaynin. Laakiin xildhibaana iyagu access ule baan u sheegaan idhi, yani ogaana arrinta baan ku yidhi, ma aqbali karaye u sheega.
Waayahay, laakiin Jenaraale, maadaama aad tahay qof arrimaha ciidamada wax badan ka og, waddankiina uu kuu baahan yahay aqoontaadii iyo xooggaagii weli aan laga maarmin, sow ma ahayn in aad qaybtaada ka qaadato howlahan dib u dhiska dalka iyo sidii waddanka guud ahaan loo nabadayn lahaa?
Arrintan iyada ahi hawsheeda waxaan ka aqaanba ma jirto. Kama duwana taakulayn wax kale lagu taakulaynaya, ta ciidamada lagu taakulaynaya, wax kastoo kale lagu taakulaynaya, abaaraha tii lagu taakulaynaya, iyadu wax faraqa udhexeeya ma jiraan. Aniguna hawlaha weligeed wax kama soo qaban.
Marka waxaad leedahay maba aqaanba arrintan lii magacaabay iyo waxyaabaha la xiriira.
Ani khibrad aniga gaar la igu xusho ma jirin. Laga yaaba mas-uulnimo in laga eegay kolleyba, hase ahaatee wax kastoo cudur daar yahayba waxaan ku wakti uma hayo.
Waaya, marka ma dareemaysaa waxa ka dhalan kara qiyaastii in adiga oo madaxweynihii jamhuuriyadda saacado ka hor uu mas-uuliyad kuu magacaabay, weliba kugu sharfay, u arkayay inaad tahay qof mudan, sabab kasta ha ahaatee, in haddana aad saacado kadib tiraahdo waxba kama ogeyn oo ma ahaynba arrin lagu wargeliyo?
Hadda kadib anigu been sheegi maayo, sidii xaqaaqi ahayn baan ka warramaya. Wax aniga aanan ku qanacsanayn kuma sheegayo.
Marka haddii howlo kale laakiin lagaaga baahdo oo dowladdu ay kaa dalbato, ma aqbali doontaa?
Maxay hadday iga dalbato?
Howlo kale oo aan ahayn midda hadda aad diiday.
Anigu hawlahan hadda qabto hawlahan inaan runtii niyo u hayaa ma jirto, laakiin waxay ku xidhan yihiin hawlo kasta oo lagaa dalbadaa siday u eeg yihiin.
Qorshahaagu wuxuu yahay inaadanba doonaynin wax la xiriira ama mas-uuliyadda dowladda la xiriirta inaad qabato miyaa rabitaankaagu, mise keliya un waxaad diiday arrintan lagu magacaabay?
Waad ku fogaanaysaa arrinta, waxaa meelaan meesha baad gaadhsiinaysaa. Anigu dawladda waxeeda ma rabiyo kuma odhanin. Anigu hawsha waxaan ku uri wakti uma hayo.
Waay.
Qabtaa qabtaa maana qalad ahayn.
Aad buu umaadtaya. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay guddoomiyaha guddiga taakulaynta ciidamada qaranka Soomaaliya, isla markaana Jenaraal Jaamac uu sheegay in aanu doonayn xilkaasi inuu qabto, markii horena aan lagala tashan magacaabisteeda. Mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo isgaarsiinta ee maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa ka soo horjeestay xeerka isgaarsiinta dalka ee dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, lana filayo in baarlamaanka la horgeeyo laguna ansixiyo kala fadhiga labaad ee dhowaan la furay ee baarlamaanka. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay jeedinayaan dhaliilo la xiriiray habka loo maray diyaarinta xeerkaasi, iyagoona sheegaya in aan la dhammaystirin la tashiyadii ku aadanaa xeerkan. Waxaana shirar jaraa'id ay ku qabteen mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo isgaarsiinta ee maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, waa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, magaalooyinka Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho. Qaar ka mid a hadalladii ay jeediyeenna waxaa ka mid ahaa.
Shirkaas oo ku saabsanaa istiraatiijiyadda xeerkan loo wajihi doono. Waxaa ballantu ahayd in dowlad goboleedeeda keeno xeerka dib loogu soo celiyo oo aanu ka qayb qaadano annagoo ka dowlad ahaana iyo shirkadaheega isgaarsiinta iyo cidda ay khuseysaba. Waxaan ku ballanay shir ka dhacaya magaalada Kismaayo oo dowlad goboleedyadu ay halkaasi ma taqaannaa iyo dowladda federaalka ee looga tashanaya xeerkaasi si aanu u geyno fikirka aanu qabno. Taasu ma dhicin. Waxaa dhacday in wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiintu isagoo aan nagala tashan, isagoo aan ilo barkabelinay, aan wixii aan ku ballanay ee ballantu ahayd shirkii hore ka soo baxay uu hareer maray, uuna xeerkii uu geeyey Golaha wasiirada. Taasina waxay ku tahay meelka dhacayay ku tahay in aan ka qaybgalkayagii iyo ka qayb qaadashadii laga waayo xeerkaasi. Sidoo kale shirkii ka dhacaya magaalada Kismaayo oo aan diyaar loo ahay in la aado ayay wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay xagaldaaciso si aan loo helin dowlad goboleedyadu inay fikirkooda ay halkaasi geeyaan. Waxaanu leenahay sharcigaasu maaha sharci aanu ku heshiina, maaha, waa sharci xaaraana, mana qaybna kama aha. Dowladda Puntlandna qayb kama ahaan doonto, qaybna kama aanan ihin. Sidoo kale waxaanu ayadaynaa shirki magaalada Kismaayo ee lagu qaban doono waa lama taabtaan. Shirkaas wuxuu ahaa shir ka soo baxay istiraatiijiyad dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya aanu ku heshiinay in shirkaas lagu qabto magaalada Kismaayo. Cid walba oo isku dayda inay xagaldaaciso shirkaasi ama ay dana kale mataqaana wadata ma aqbalayno. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, wasaaradda isgaarsiinta, golahooda wasiirada iyo baarlamaankaba in arrintaasi mataqaana inta laga heshiinayo mataqaana aan dib mataqaana dib looga fiirsado. Sidoo kale waxaanu ku xoojinaynaa qolyahan mataqaana xeerkan ee dabada ka riixayay oo ah donoriska sida World Bank iyo mataqana dadka ay khusayso oo mataqaana xeerkani maalgelinayay inay ka fiirsadaan in xeer aan loo dhamayn, inay wax ku bixiyaanin, inay mataqaana dhiirigeliyaanin, waayo waa xeer aan loo dhamayn.
Alxamdulilah wasalatu waslamu calaa rasuulillah. Shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sharciga istaraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta ee Soomaaliya ee lagu qabtay shirkii qaybtiisa koowaad magaala madaxda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ee uuna hogaaminayay wasiirka boostii isgaarsiinta teknolojiyada dowladda federaalka bisha lixdeedii, bisha shanaad lixdeedii ilaa sideedeediina socday. Uu noo furay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre, uuna soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Mudane Jawaari, Profesor Jawaari, oo horena loogu waxaana ugu ballannay qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa shirkan shirka xiga in lagu qabto dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada kumeelgaarka, magala madaxda kumeelgaarka ee Kismaayo. Ballantii ayadoo sidii u taagan tahay ayaa waxaa dhacday in wasiirkii boostii isgaarsiinta teknolojiyada dowladda federaalka sharcigii uu loo soo diray ee aan tala ku lahayn dowladda federaalka. Waxaa loo dowladda federaalka loo sameeyey waa in dadka la baahiyey maamulkii iyo dowladnimadii. Runtiina aniga dowlad goboleed ahaan, shantii dowlad goboleeda meesha tagtay aan wasiirada ka mid ahaa, waxaan ku ballannay sharciga ay diyaariyeen in naloo soo diro oo annagana aan ka soo tala bixinno. Waa noo soo direen, waa ka tala bixinnay. Markaan ka tala bixinnay ee la rabay in lasugu yimaado ee Kismaayo shirkii ahaa, ee wixii annaga tala oon ku darsanay dowlad goboleedyada, qolo kastaba, dowlad goboleed kasta waxay soo qortay in la ogaado la rabay. Nasiib darro, wasiirkii boostii isgaarsiinta iyo teknolojiyada dowladda federaalka isagoon waxba dad u sheegan ayuu golihii wasiirada geeyay dowladda federaalka, wayna ansixiyeen. Arrinkii markaan maqalnay, runtii Soomaalida waxay tira caanadaas boqodooda la qabtaa. Wasiirkii waa wada hadalnay, wasaaraddii waa wada hadalnay, wasiir ku-xigeenkii iyo wasiirkii. Nasiib darre, wasiir dowlihii isma aan helin. Saddexda nin marka hore aan wada ballannay waxaa hoggaaminaya wasiirka. Waxaan ku ballannay marka wixii dhacay.
Wuxuu ku saabsan yahay aragtida Koonfur Galbeed ay ka qabaan sharciga warisgaarsiinta qaranka ee hadda la rabo in la horgeeyo baarlamaanka ama golaha shacabka. Aragtidaas runtii shacabka reer Koonfur Galbeed waxay soo dhoweynayaan mar kasta wixii shuruuca oo dalka iyo dadkaba dan u ah, oo runtii baahi badanna loo qabo, ayna jecel yihiin inay yacni si siman oo dalkoo dhan ah ay dadku u helaan sharci yacni maaragtay ay xuquuqahooda iyo maaragtay danahooda yacni ilaalinaya. Runtii arrintaasna waa arrin baahi badan loo qabo, laakiin waxaan meesha ka marnayn oo aynu wada ognahay sharcigan inuu soo maray maraaxil dheer iyo wakhtiyo badan la geliyey, welina ay ka furan tahay yacni maaragtay in wax lagu daro, in wax laga dhimo, weli barnaamijkaasi uu socdo. Waxay shacabka Koonfur Galbeed soo jeedinayaan talooyin fara badan oo ku aadan sharciga warisgaarsiinta qaranka. Middaas runtii waxaanu jecel lahay in la dhegaysto wixii ay bulshada Koonfur Galbeed qabto in lagu daro sharciga oo ummadda iyo dalka dan u ah. Runtii sharciganna markii la qorayay waxaa laga qoray bulshada Soomaaliyeed Yani maaragtay dhexdeeda laga sameeyey. Runtii meelo badan baa la mariyey, doodo badan baa la geliyey, welina.
Kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradaha isgaarsiinta iyo warfaafinta ee maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland oo ka hadlayey arrinta la xiriirta xeerka isgaarsiinta ee waddanka Soomaaliya ama sharciga isgaarsiinta ee dalka oo ay dhaliilo u jeediyeen. Haddaba si aan u ogaano dhaliisha rasmiga ee arrintaasi la xiriirta, waxaan telefoon kula xiriiray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Cumar. Haddii aad imaqli karto, wasiir Maxamed, maxay tahay dhaliishiina rasmiga ah ee la xiriirta sharcigan?
Bismi illaahi raxmaani iraxiim.
Waa ku maqlaa, wasiir Maxamed. Hallo.
Bismillahi raxmaani iraxiim. Kolley saad ula socoto, waxaan annaga shirka annaga ku cadaynay jaraa-idan qabanay, weliba aniga khaasatan shaksiyan markii aan hadlayey aad ka dareemaysay inuu aan ka hadlayay sharcigan warisgaarsiinta oo wakti dheer lagu soo howlanaa, laguna maaragtay la jeclaa in lagu guuleysto in la mariyo golaha xukuumadda iyo golaha shacabka si bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto ay u hesho yani sharci warisgaarsiinta ah. Arrintaas marka shirar badan oo laga yeeshay ayaa jiray oo hore loo soo qabtay. Waxaa hadaladayda ku jiray ama shirkayga jaraa-id ku jiray inaan shirkan shir uu daba joogay lagu qabtay magaalada Muqdisho bishii shanaad 6deedii oo uu furay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, una xiday guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka.
Si kooban, wasiir Maxamed.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Shirkaa marka qodobaa ka soo baxay oo lagu lafagurayay. Shirkaasi wuxuu ahaa shirweyne qaran oo wadatashiga yani warsiinta ujeedadiisa ay ahayd.
Waaya. Dhaliisha u gudagal, wasiir Maxamed Cumar.
Dhaliisha aan soo jeedinayno waxay tahay, annaga markii shirkii noo dhammaaday waxaanu ku ballanay wasiirka dowladda federaalka oo boostada iyo isgaarsiinta inuu noo soo diro sharcigii. Uu noo soo diray, talaan ka soo bixinay, qodobaan soo qornay, waa soo gudbinay, iyada oo aan markaasi waxba aan la diidanayn oo ujeedku uu yahay in sharcigii wixii annaga ra'yiga annaga ah aanu kusoo gudbino markaanu akrino. Marka waa soo gudbinay, waa soo dirnay. Marka waxayna ahayd markaan soo dirnay in lagu dhamaystiro meesha la yidhaahdo shirkii horey aan lagu ballanay oo magaalada Kismaayo, kaasoo la rabay in lagu maaragtay.
Marka talooyinkii aad ku soo biiriseen miyaan lagu darin sharcigan?
Maya adeer, waxba laguma darin. Kolley waxa weye de shirkii loo ballansanaa ee Kismaayo ee ujeedku uu ahaa in arrintaa iyada ah lagu xaqiijiyo in lagu daray laga doodo, maba dhicinba.
Waay, marka ma laydin ogeysiiyey in shirkaa aanu dhacaynin, mise idinkoon waxba ka ogeyn ayay wasaaraddu go'aan qaadatay?
Maya, si official ana wada shirkaasi ma dhacayo nooma dhigin wasiirku, laakiin waxaanu anagu yani dareemaynay shirka waktigii wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Jubbaland uu iclaamiyey goosha iyagaa dhigay, horena loogu ballamay iyagu goosha dhigaan. 5ta bisha hadda aan ku jirno ayuu maaragtay ku dhawaaqay in shirkii maaragtay gooshiisi diyaar tahay oo la yimaado. Ilaa haddana wax tegay iyo wax u diyaar garoobay midna ma jirin.
Marba haddii golihii wasiirada ay meel mariyeen sharciga.
Hogaamiyo shirkaasi oo uu maaragtay isagu yani maamuloo dhan uu la hadlo oo uu yidhaahdo shirkii La yimaado.
Waay, Haddii marka golihii wasiirada ay meel mariyeen sharcigii, baarlamaankii haddana la filayo inay go'aan ka gaaraan, macnaheedu soo maaha looma baahna shirkan aad sheegaysaan ee Kismaayo lagu ballansanaa?
Maya, arrintaasi ma dhacayso. Waxaysan u dhacaynin weli iyaga laftigooda waxaanu wasiir ku-xigeenka oonu mar la kulanay wuxuu noo sheegay inay weli furan tahay in wixii lagu darayo iyo wixii laga dhimayaba process uu ku jiro ilaa iyo maalinta uu maaragtay baarlamaanka inti la horgeeyo, baarlamaanku ansixiyaan oo madaxweynuhu uu ka saxiixayo, inuu processkaa soconayo oo wixii yani talaa iyo wixii.
Laakiin haddii mar baarlamaankii la horgeeyay, baarlamaanka ansixiyaan, so taa ma ahan inuu xirmay boggii ahaa in wax lagu daro ama wax laga bedelo?
Ha, ma xirmin, waa furan yahay. Marka annaga waxaan qabnaa in inta aan baarlamaanka la horgeynin geey shirkii Kismaayo ee loo ballan
Waay, meelaha adinku ama qodobada aad qabtaan, qodobada aad dhaliisha ka qabtaan ee aad isleedihiin way u baahan yihiin in wax laga bedelo, maxay yihiin?
lagana wada hadla barnaamijkaasi. Adeer, qodobadu waa badan yihiin, saad u og tahay. Waxa weeye sharcigani waxa weeye waad og tahay process dheer buu soo maray, waktiyo badan buu soo maray.
Kuwa ugu muhiimsan. Qodobada ugu muhiimsan ee wasiir Maxamed Cumar aad isleedihiin adinku way u baahan yihiin in si deg deg wax looga qabto.
Wax yar mar walba dib baa loo celinayey. Wixii loo celinayey ama markaas laga waxaynayeyna wuxuu ahaa yani dhaliil yani laga muujinayo isaga gudihiisa. Waxa weeye waad og tahay sharciga waa wax dadkoo dhan yani saameynaya, hataa dadka dhala, carruurta dhalan doonta ee Soomaaliyeed ayuu anfacaya, kuwa nool buu anfacaya. Waxa weeye wixii tala ah oo bulshada ka yimaada in la dhegeysto oo wixii suuragala lagu daro, kalena laga qanciyo way uleeyihiin ummadda Soomaaliyeed.
Waay, laakiin ma jiraan meelo cayiman oo aad leedihiin qodobkaas iyo qodobkaas ayaa u baahan in wax laga qabto?
Saad ula socotaba dee waxa weeye annagu si guud baaban maaragtay
Aad doonaysaan wax looga qabto Waay waay
looga doodo oo qodob qodob loo dul istaago oo maaragtay qodob kasta maaragtay la geliyo, laga doodo, yani maaragtay la isku raaco taladiisii oo dhan maaragtay bulshada Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyada dadka ka socda ee mas'uulka.
aha waay waay Waa hagaag, aad buu umahadsany. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cumar Saytuun oo telefoonka Muqdisho igu warramayey. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku jirtay waddamo ka istaagay meel dhexdhexaad ah khilaafka waddamada Khaliijka ee ay waddamada qaar ku go'doomiyeen dowladda Qatar, waxaana dowladdu ay ku baaqday in arrintaasi qaab diblomaasiyadeed iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaase jira aragtiyo kale oo dhaliilaya go'aanka dowladda, iyadoo dadka qaar ee taageeraya go'aankaasina uu jiro. Warar soo baxayaa sheegaya in mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ay iyagu dowladda madaxdooda, dowladda dhexe madaxdeeda u gudbiyeen in maamulada laga talageliyo go'aamada masiiriga ah ee waddanka, sida go'aankii dowladda ay ka gaartay arrinta khilaafka Khaliijka. Haddaba guud ahaan muxuu ka dhigan yahay go'aankaasi, maxaase ka dhalan kara? Waxaan falanqayn ku samayn doonaa arrimahaasi. Khadka Skype-ka waxaa Finland uga jira Maxamed Caalin oo ah falanqeeye dhinaca arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa telefoonka Canadana inuu nagala qayb galo Professor Afyare Cabdi Cilmi. Waxaanse ka hormarayaa Maxamed Caalim. Maxamed, waad la socotay mowqifkii dowladda ee khilaafka waddamada Khaliijka. Guud ahaan markaad eegto mowqifkaasi, marka hore muxuu kula muuqdaa? Ma yahay kii ku habboonaa ee ay ahayd inay Soomaaliya qaadato, mise waxaad qabtaa in aragtidaasi mid ka duwan ay ahayd dowladdu inay qaadato?
Weliye Cabdullaahi, waxaan aaminsanahay dowladda federaalka go'aan wanaagsan bay qaadatay, go'aankaasoo ah dowladda oo ah dowladda heshiisiin ah, dowladda oo ah dowlad hadda hay'adaheeda sharciga aanu aad u dhisnayn. Khaliijka, dowladaha Khaliijka xiriir dheer baan la leenahay. Marka anuu go'aanka waxaan u arkaa inuu go'aan dhexdhexaad ahaa uu fiicnaa, maadaama aan dowladaha Khaliijka xiriir taariikh aanan lahayn. Marka go'aankaas go'aan fiican buu ahaa.
Waayahay, Maxaad is leedahay marka way ka dhalan karaan go'aankaasi markaad eegto taageerada waddamadan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kuwa kale ee go'doominaya Qatar ay siiyaan dowladda iyo doorkooda ay ku leeyihiin waddanka?
Waad la socotaa dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan Dekeda Berbera, maamulka Somaliland saldhigga military Imaaraadka la galay, dowladda Etoobiya iyo Qatar oo taariikh ahaan aan isku fiicnayn, Qatar oo Eritrea ay xiriir dheer kala dhexaysay, Qatar oo ciidamo dhex dhigtay Jabuuti iyo Eritrea, Imaaraadka oo maalgeliyey maamul goboleedyada. Marka arrintu markaa laba u kala qaadno, annagu shacab ahaan waxaanu taageersannahay ama aanu aaminsannahay in go'aanka dhexdhexaadka uu yahay go'aan macquul ah.
Waay.
Dhibaato ka dhalan kartaa waxay noqon kartaa inay Imaaraadka iyo Sacuudiga ay isticmaalaan iyagoo usoo maraya maamuladu si ay u kala waaweyn yihiin. Ood aragtayba in maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray Qatar, diyaaraduna ay dul marto maalin kasta. Marka waxaa khilaafka Soomaalida ama maamul goboleedyada iyo dowladda la isku horkeenayaa, taa ubaa ugu weyn.
Waay. Afyare Cabdi Cilmi ayaan aadaya. Professor Afyare, haddii aad imaqli karto, waxaad soo baxaya warar sheegaya in weli ay taagan tahay ama doodi ka taagan tahay mowqifkii dowladda dhexe oo madaxda maamul goboleedyada ay madaxda dowladda dhexe kala hadlayaan sida ay go'aankaas u gaareen iyo inay ahayd in iyaga laga talageliyo. Markaad eegto guud ahaan mowqifkii dowladda, khilaafkii Khaliijka ma aha kii Soomaaliya ku habboonaa, maxaase ka dhalan kara?
Horta marar badan oo horena su-aashaas waa ka jawaabay. Anigu waxaan qabaa inay go-aanka ay ka qaadatay Soomaalidu arrintaas uu sax yahay. Sababtuna ma aha waxa in si saxa loo fahmaa quman. Waxa laysku hayo oo meesha yaallaa waxa waaye dowladda Sacuudiga lama diidin oo Soomaalidu ma diidin ama dowlad Imaaraad lama diidin, laakiin ayagiyaa waxay rabaan in foreign policyga ama siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ay la mid noqoto midda maxaan ku idhaahdaa dalalkaas. Taasna macquul ma aha. Yani dalab saxa oo caqli ama sharci ama wax macquula ku dhisan ma aha. Marka mar haddii wax hadda maslaxo ah oo Sacuudiga danahooda taabanayo oo laga diida ma jirin, Qatarna waa ka diiday runtii, oo hadda Qatar iyo Sacuudigu waxa ay isku hayaan wax kala ma ahana, waa inay siyaasad xor ah oo ka madax banaan maxaan ku idhaahdaa dowladda Sacuudiga dowladahaasi inay u dictate gareeyaan waxa ay rabaan ya ay ka diiday.
Aha.
Marka Soomaaliya marka anigu waxaan isleeyahay marka xaq uguma laha in ama inay dalbadaan oo ay ka dalbadaan ay dhahaan waxaan rabno yeela. Hadda ka hor bay laba mar sameeyeenoo Iran area way eriyeen, in dhaleecaya way dhaleeceeyeen. Marka runtii taasna ma aha wax aniga koley ila saxan. Waxaa ila quman
Maxaa soo Ii wad, professor.
waxaa ila quman inay maaragtay ay more or less ay nimankani wax dalab macquula hadday la yimaadaan laga dhagaysto, laakiin tan hadda meesha taalla oo ah war maxaa odo heshiiya, waana heshii doonaan by the way, oo hadda wuxuu siday u socdaan markaad aragto heshiis inay ku dhamaato ayay u egta.
Waay, marka maxaa go'aankaasi is leedahay Soomaaliya way kaga lumayaan markaad eegto danaha kale ee ay ka leeyihiin waddamadan ka soo horjeeda Qatar?
Anigu runtii ma qabo in wax weyn hadda ay kasoo gaarayaan. Consequenceska ugu badan waa uun inaynu ku farxaynin in markii ay wax ka dalbadeen ay ka diideen. Ogaabo meesha waxa yaallaa waxa waaye dalalka adduunka badidood 180 iyo jarjar mowqifkooda, Afrikaanka badidii mowqifkiisu waxa weeye annaga idima dhexgelaynay, ordoo heshiiya. Marka waxaba horta kala raacsan labadan qolo oo si cad u kala taageeray way yaryihiin. Sidaa horta in loo fahmo waaye, qolada Sacuudiga taageersana 10 dal ma dhama, kuwa kasoo horjeedaana waaba dhowr, saddex afar oo Turki iyo dhowr qofood oo kale ah. Marka saas horta inaan u fahamno waaye, doodu ma aha marka Soomaalidu inay Qatar la safatay ma aha.
Waay. Waay.
Waxa waaye Soomaalidu inay positionkeeda ay tiri ordoo heshiiya.
Waay.
Mowqifka caalamiga xeerka caalamiga ah ee qabaan waa mowqifka maaragtay inta badan dalalka adduunku ay qabaan.
Aha.
Marka ma aha wax gaf ah, ma aha runtiina garna ma aha.
Aha. Waay.
Aan ku celiya arrintaas, gar ma aha in Sacuudiga oo ama Masar ama Imaaraat ay dhahaan waan caroonnay oo nin aan qaraabanahan ceejinaynaa nala ceejiya, ma arag weerowda, taasi gar ma aha.
Waay, Professor Afyare waa kugu soo laaban doonaa. Maxamed Calin ayaan aadayaa. Maxamed, waad og tahay galaangalka iyo doorka ay wadamada Imaaraadka gaar ahaan weliba iyo Sacuudiga ku leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan muddooyinka u dambeeyey. Markaad eegto howlahaasi oo dhan iyo danaha Soomaalida kaga xiran ee waddamadan xulafada ah iyo dowladda Qatar dhinaceedaba oo isbarbar dhigto, walwal intee leeg ayaa kuu muuqda oo ku aadan in laga yaabay Soomaalidu ay jahwareer siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ku abuuri karaan waddamadan ay Soomaalidu ay ka diiday rabitaankooda?
Aniga waxaa ii muuqda maadaama ururada diimiga ah ee Soomaaliya ka jira ay dhaqaale ka helaan waddanka Sacuudiga iyo waddanka Masar iyo waddanka Imaaraadka Carabta, waxaa ii muuqda in culummada la adeegsan karo, waxaa ii muuqda in ganacsata la adeegsan karo, waxaa ii muuqda in maamul goboleeda la adeegsan karo. Majority-ga shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, annaka deegaankeena dhuxusha laga gubo Imaaraadka iyo Sacuudiga qaata. Annaka haddaan Soomaalinahay waxaa dhibaato dadban iyo dhibaato toosa lagu haya Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyagoo u soo maraya muxuu ahaa, ama ha noqdaan khayraadka waddanka Soomaaliya yaalla, ama ha noqdaan in mar kasta ay kooxo nagu hubeeyaan. Marka kolley cabsida aan qabaa waxay tahay culummada oo ku shaambadeeya dowladda Qatar shiicay noqotay, shiicay raacday. Dowladda Qatar waa dowlad mataqaana mujtamaca islaamka aan horumarkiisa ogolin, waa dowlad. Marka haddii xagga culummada nagala soo maro, arrinteedu khatar bay leedahay. Taas baan ka baqaya anugu.
Waay, Professor Afyare, markaad eegto danaha dhaqaale ee nooga xiran Qatar iyo midda siyaasadeedba iyo sidaasoo kale kuwa nooga xiran waddamadan Khaliijka, gaar ahaan kuwan hadda xulafada ah ee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Baxrain intaba, markaad eegto isbarbar dhigto labada dhinac, haddii ay timaado xaalad adag oo noocan la xiriirta, keebaa Soomaalida u wanaagsan in ay qaadato ama ay ku qasban tahay intaba?
Horta su-aasha su-aal oo sideedaba saxa ma aha. Marka laga hadlayo dal Soomaaliya dhe ama dal kasta dheh, waxa uu dalkaasi xaq u leeyahay qolo walba inuu kula xiriiro wixii danahoo kala dhexeeya. Soomaaliya dana badanaa kala dhexeeya Masar, dana badanaa kala dhexeeya Imaaraat, dana badanaa kala dhexeeya Sacuudi and so on. Muhiimaddu marka waxaa waaye dal xaq ugu leh Soomaaliya, Maraykanba ha noqotee, inuu dhaho waxa aan aniga iraahdo keliya yeela oo qofkaan jeclahayna jeclaada, qofkaan necbahayna necbaada, sax ma aha. Yani haddii kale dal ma noqoni.
Aha.
Yani saa kale xoog badno. Waxaan xasuustaa dalkan hadda Canada oo aan kaala hadlayo joogo, Cuba xiriir buu la lahaa ayadoo Maraykanku oo la diriirsan yahay. Maraykankuna marna intuu u yimaado Canada ma dhihi jirin maxaad saa u yeelaysaa, ma garan. Yani macnaha waxaa waaye asalku ma aha dana isdiidaya Soomaaliya inay la xiriirto dalal kala duwan oo ayagu dirirsan, inay ayagu mid xiriir la yeelato wax u diidayaa ma jiraan. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa maslaxa la kala goostaa.
Waa sida.
Sacuudiga maslaxa ayuu ku leeyahay Soomaal rabaa, wax xiriiru ka rabaa, waxyaalo fara badan oo mandiqada ku saabsan uu ka rabaa. Waxaas anigu ma garanayo meelay ka soo gasho Qatar ila eeji, meelay ka soo gasho ama ila necbow ma jirto.
Waay.
Danahaas qasab waaye, mar walba wuu u baahan yahay. Sidoo kaleeto Imaaraadku dano fara badan ay ka leeyihiin dalkan, ayaguna way u baahan yihiin, annaguna waan u baahannahay.
Waay, ilaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia.
Waxaa laga yaabaa haddii loo barbar dhigo, marka haddiiba la isu barbar dhigo, laga yaabaa Imaaraadku inuu ka muhiimsanaan lahaa kulligoodba marka la fiiriyo hadda economicska.
Aha. Waay.
Laakiin mid marna kama dhigayso in siyaasadda arrimaha dibadda lagu xiro, siyaasadahaaga lagu xiro dal kale.
Aha.
Haddaad ku xirto bas waaye, ma jirtid, macno jira mali.
Waay. Waay, ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo hadlay qudhiisa waxa uu walwal ka muujiyey In khilaafka Khaliijku uu xitaa saameyn ku yeelan karo wadamada Bariga Africa. Markaad eegto habkan federaalka ee Soomaaliya iyo doorka ay Imaaraadka ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka, Professor, cabsi intee lagaad ka qabtaa in arrinta ay saameyn siyaasadeed ay dowladda dhexe ku abuurto?
Haddii ay horta u dhaqmaan, Soomaaliya waa dal nugul hadda. Haddii iska dhaaf kuwaas, qolo aan dawlad ahayn maanta hadday 50 milyan ama 100 milyan oo dollar keento, way gilgili kartaa, oo Soomaalidu hadda waa aada u jilicsan xaqiiqatan. Dhib marka cid walbaa dhibaateyn karta oo dalalkaasoo dhan isku tagay iska daa ama mid kamida iska daaye, hal mandiqo oo yaroo kamid aha laga yaabaa 40 50 milyan oo dollar hadday geliso inay wax adag ay dhibaato culus gaarsiiso. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo iyo waddada dheeroo lagu yimid iyo danaha faraha badan lahoo Soomaaliya hadda inay xasisho ku xiran, waxaa dhici karta in atmosferka ama jawiga guud ee bulshada caalamka hadda ee jira inuusan ogolaanin in yani dhibaato intaa la eg, waayo Soomaaliya amnigeeduna hadda gacanta amni Soomaalida kuma jiro oo Oo waxaa maamulo qolyo kalaa maamulo, badeedana qolyo kalaa maamulo.
La abuur. Aha.
Waxaan marka cid iska gacan banaanoo waxay rabto samayn kartaa inay jirto u malayn maayo.
Way.
Laakiin in theory aragtida ah inay saameyn ku yeelan karto ama cunaqabatayn ama shaksiyaad la dhibaatay doono ama mararka qaarkood shaksiyaad siyaasiyiina la xoojin doono oo lacag la siiyo oo markaa la yidhaahdo ordo baarlamaanka taga oo wax kala tuura, dhici kartaa.
Aha.
Laakiin aniga waxaan qabaa arrintu sida ama maslaxa ha noqoto ama mabda ha noqoto, wax hadda ay ku hadlaysay dowladda Soomaalida inay mowqif dhexdhexaada ka qaadato arrinta
Aha. Message. Ma jiraan qabtaa? Waay, Maxamed Caalin, isla su-aashaasi, walwalkan wadamada dariska sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo doorka Imaaraadka iyo waddamadan kale ay ku leeyihiin maamulada ka jira dalka, oo iyanaad og tahay sida ay dowladda dhexe muhiim ugu yihiin, khalkhal siyaasadeed inuu ka dhaco, cabsi intee lagaad ka qabtaa qudha?
Anugu go'aanka ay dowladdu soo saartay maamul goboleedyadu muddo hadda waxaa laga joogaa ilaa bil ku dhow. Maamul goboleedyadu, shacabka iyo maamul goboleedyadu waxay u arkaan maslaxadda dowladda in la ixtiraamo. Haddii loo adeegsado kaaba qabaa'ilada ayaan cabsi ka qabaa iyo kooxaha diimiga ah ee ku xiran Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar. Xarakooyin taariikhi ah ayaa ku xiran Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaa kaloo jira ganacsato Soomaaliyeed oo si toosa ugu xiran. Marka anu cabsida aan qaba waxa weeye, maadaama dowladdu aanay ciidan lahayn, foreign policy aanay lahayn, dowladdu aanay xuduudadeeda aanay kontroolin, hawadeeda aanay gacanta ku haysan, baddeeda aanay haysan, maanta shacabku go'aanka dowladda federaalka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waa la soo dhoweeyey. Waxaa loo soo dhoweeyey annaku Imaaraadku dhirteennii bay gubeen, way gateen. Sacuudigu dhirteennii bay gubeen, way gateen.
Waay.
Xoolihii bay joojiyeen. Go'aankaas waa go'aanka xaqa ah, xaq baa dilaacay, waa in la taageero. Waa fikirka saxda ah ay qabaan shacabka Soomaaliyeed markaan baaritaan ku sameeyey.
Waay.
Ee talabaad waxa weeye, waxaa la isticmaali karaa dadka waxgaradka ah ee taariikh ahaan Sacuudiga ku xiran ama odayaasha qabaa'ilada ha noqoto. Arrintaas waxay keenaysaa in dowladdii lagu sameeyo, gaar ahaan heshiisyadan dekedaha la gelayo ayaa ceeb oo fadeexad ah. Taasaa markhaati cad ka aba.
Waay, aad baad u mahadsantihiin labadiinaba, Professor Afyare Cabdi Cilmi oo Canada telefoonka uga jiray iyo Maxamed Caalim oo isna Finland qadka Skype ugu jiray. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga qayb qaateen barnaamijka dabagalka wararka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac oo dhinaca farsamada gacniga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.